Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo ay weheliyaan saraakiisha u sarraysa xisbiga iyo sida oo kale ka gobolka Togdheer ee xisbiga UCID ayaa kormeer indha-indhayn ah ku sameeyey habka iyo hanaanka ay uga socoto magaalada Burco diiwaangelinta codbixiyayaasha oo si rasmiya uga bilaabantay subaxnimadii saaka gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo warbaahinta la hadlay kormeerka kadib, ayaa fariin u diray dadweynaha deegaanada ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka bilaabantay saaka.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed allah aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nabaddeena siiya mahadle subxaana wa tacaala. Dee waa idiin sheegtay Commissioner Kaltuun howlaha dib loogu furay magaha. Waxaa fiican inaydu ka faa'iidaysataan. Waa aragtaano saddex xusbe wada socdaan. Waa doorashadii u horreysay, diiwaangelintii horreysay ee saddex xusbe ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon kara waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon karaa. Maanta waad ogtihiin waxaa ka taagan adduunka, geeska weliba aan maanta ku noolahay. Waad ogtihiin maanta Muqdisho waxaa ka jira xabadda afkumaana ka bixin. Markaa doorashadu mar bay leedahay negative side of waxa democracy, mar bay leedahay foolxumo. Marka qof aan meesha u helayn la doorto, dhibaatadaasay leedahay. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadhba idin yaalay. 40-ii kunna waxaan dadkii berigii aan qaadan ha soo qaateen. Ismuujiya dee waxaad leedahay waxa laydku haystaa magaaladii labaad ee qaranka waa laydku haystaa, Boorama la tartamise dee ismuujiya. Haddii ka dambe dee waa ta saddexaad baa noqon doontaan haddaa ismuujin weydaan. Taasi waa mid. Waxaana inoo ah ballan doorashaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaasi khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Anna hore iga gooneed. Marka doon baynu wada fuushannahay, laakiin waxaa shuruudda waxa weeye inaynu dad wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo ammaanada garanaya. Far bay naga gudan. Waxaa leeyahay war dadkan magaalooyinkeedii aan xashiish ka guri kari waayey qaran ma wadi karayaan baa leeyihin. Waxaan doonaynaa inaanu dad fiican baarlamaanka iyo deegaankaba dad wanaagsan wanaagsan oo Ilaahay oo xilkasa maanta ku kala doorta, qabiil ha ku kala dooranina. Haddaa aragtaanka reerkiina ka socdo inuu ka socdo ka reerka kale, kaa siiya codka haddaa la yidhaha. Habluhuna waa doorkan, habluhuna doorkan hablaha siiya, hablaha siiyo. Raggii waan ku khasaarnay badankoodii. Xagga hablaha, xagga hablaha waa in hablaha la siiyaa haddaa la yidhaaho, jaanis la siiya hablaha haddaa la yidhaaho. Waynu noqonnaa doorasho loo wada dhan yahay iyo baarlamaan loo dhan yahay iyo deegaan loo dhan yahay waa inuu yeelanaa. Markaasaynu la odhan doonaa Soomaaliya waa loo wada dhan yahay. Iyo dadka weliba minoritygana iyagana hala siiya codka waa leeyahay minoritygana. Markaasina wax wada yeelan karnaa. Markaasay cadaaladdu ay sax noqon doontaa. Ilahay cadaaladhana sameey subxaana wa tacaala. Ilahay cadaaladhana siiyo, nabaddiina ilaashada. Nabad ba wax lagu noqon karaa, nabad ayaa wax lagu noqon karaa. Wixii kolba inaga xun waan hagaagsan doonaaye, waxaynu haysanaa aan ku mitidno insha Allahu tacaala. Dan waana mahadsantay Burcoy, waa kaas barbarkay ka baxda waa bakayla cunaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.